Waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadinayaa aana u xusuusanayaa, yacni aniga waalidkay, yacni wixii ay ii soo sameeyeen from the day aan dhashay ilaa maantadan, yacni oo ay qaarkood nool yihiin oo yacni ay kaga fakarayaan ubadkooda sidii inuu xala dhashay oo kale. Marka waalidka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ma ahan mahaddooda iyo maaragtay yani wax la soo koobi karo ma aha. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinaynaa ardayda iyo waalidiinta dhammaanba inaad soo doorateen Jaamacadda Salaam oo aad ku soo aaminteen ubadkiina oo ah wixii aad haysateen wixii ugu qaalisanaay. Innagana waxaan maaragtay Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyey inaan gudanno mas-uuliyaddaas oo aan uga soo baxno maaragtay intii karaankeen ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay Jaamacadda Salaam 15kii sano ay soo jirtay, waxaa la asaasay 2009kii, in ay soo saartay kaadir Soomaaliyeed oo sector kasta, private iyo publicba, ka shaqeeya. Waxaa xaqiiqatan jaamacaddu ay ku tillaabsatay isbeddello iyo horumarro aad iyo aad u baaxad weyn sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa sanadaha labadii sano ugu dambeeyey jaamacaddu ay diiradda si gaara u saartay cilmi baarista iyo in ay yacni waxbarashada qaybta miraha, yacni tacliinta waa cilmi baarista weeye. Marka qaybta inaan saarno yacni awoodda oo aan shaqaalaha jaamacadda, macallimiinta iyo ardaydaba ku dhiirigelino in ay sameeyaan cilmi baaris yacni dalka iyo gobolka Geeska Africa ee aan ku noolnahay iyo dunidaba wax ku tarta. Sababtu waxay tahay yacni karaanka aadanaha mar kasta oo la kordhiyo waxaa ka soo maaxanaya hal abuur iyo yacni ibdaac iyo cilmi baaristu waxay keentaa horumar ayay keentaa. Marka aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay in aan Jaamacadda Salaam ay ka mid noqoto yacni jaamacadaha safka hore yacni kaga jira cilmi baarista gobolka iyo dalka intaba. Waxaan rajaynayaa in haddii Ilaahay idmo aad ardayda maanta qalin jabisay noqotaan sidii horeba madaxdii iga horreysay ay u sheegtay, kuwo yacni iyagu shaqada abuura ee aan shaqo raadinin. Runtii inaad shaqo abuurto fursad ka weyn middii aad raadinaysay ee aad ka helaysaa, dadkuna ay ka helayaan. Sidaa darteed waxaan aad idinkugu gubaabinayaa inaad raadisaan yacni inaad ganacsi adinku samaysaan ama service industry-ga yacni maaragtay ka sameeya ama yacni maaragtay waxyaabaha kale ee badeecooyinka ah ee laga ganacsado yacni ka sameeya. Waxaad helaysaan caawimaad aad ka heli kartaan bangiyada, waxaad ka heli kartaan mentorship yacni maaragtay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa private-ka ah intaba. Waxaad ka heli kartaan yacni maaragtay wax badan oo faa'iide ah oo dalka aad ku soo celin kartaan. Marka karaankiina ka faa'iidaysta, waxaadna ku dadaashaan in aad shaqo raadisaan, laakiin shaqadaad raadinaysaan ay ugu horrayso mid aad ummadda Soomaaliyeed yacni shaqooyin ugu abuuri kartaan adinku. Dadka awood badan baa ku duugan. Waxaa la rabaa inaadnaan noqonin, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, geela awooddiisa ma oga adduunka intuu ku nool yahay, laakiin maalinta qiyaame, yani aakhira, waxaa la tusaa, la yidhi, awooddiisa. Markaasuu farta dhexda ka qaniinaa, yacni oo intuu adduunka la joogo neefkaas geelo aadka u weyn waxaa iska xiriiriya cunug yar, yacni maaragtay oo aad u yar oo uu cagtaba saari karo hal mar oo keliya, laakiin Ilaahay baa u nasahay. Marka inaanaan inagu Soomaali aanaan noqonin geelii awooddiisa laga qariyey, yacni gaar ahaan ardayda qalin jabisay ee maaragtay jaamacaduhu ay soo saarayaan sanaba sanada ka dambaysa oo runtii horumar weyn ee dalka u horseedaysa. Waxaa taa yacni sii laba laabaya oo lixaadkeeda kordhinaya in aad ku dhiirataan inaad wax abuurtaan. Insha Allahu tacaala Jaamacadda Salaam waxay diyaar idinla tahay, maadaama aad alumni-geedii ka mid tihiin oo qalinjabiyaashii aad ku biirteen maantay, waxay idinla diyaar tahay mentorship iyo inay programyo ay Idinkula raadinayso yacni shaqo abuurka iyo sidoo kale ay maaragtay idinka caawinayso la talinta dhanka hal abuurka iyo ka faa'iidaysashada yacni fursadaha jire badan ee la sheegay, adinkuna aad ogtihiin ee dalka jira. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan dadaalada aadka u tirada badan ee socda ee dalka ka socda inaan innaguna qaybteenna ka noqonno. Insaanku iyo hay'adaha iyo dhammaan yacni unugyada ee bulshada oo shaqeeya waa sida bulikeetiga guriga, yacni qofba meel buu kaga jiraa, qof kastaana sidiisa ayuu muhiim u yahay. Sidaa darteed wakti goor gaaban waxaa la yidhi hadalkeeduna la gaaban. Waxaan aad uga mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha dhammaantood, anigoon kala qaadaynin yacni madaxda iyo maaragtay dadka qaybihiisa kala duwan ee rag iyo dumarba ka soo qayb galay xafladdan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa dulqaadka aad samayseen iyo sida maaragtay karaamada leh ee aad u soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan oodna ula qaybsateen farxadda maaragtay ardaydan maanta qalin jabinaysa. Waxaan leenahay maaragtay وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام calaykum ورحمة الله وبركاته.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.